Okay, nin filosofa hadlaya, nin filosofa oo la yaqaan oo kasoo qaad maaragtay Aristotle amba Socrates amba waxaa hadlaya maaragtay raggii dambe Kant ayaa wax qoraya. Haguu la hadlaya kaasi? Caqliguu la hadlaya, caqligaagu dabaqnaya. Arrinta halkan ka joogso, halkan kale ka joogso, arrintan ila eeg, durug, soo durug, sii durug. Waxaa waan diidnay, waxaan ku diidnay, waxaan ku ogolaanay, waxaan rabnaa, waxaan ku radinay, waxaan ku diidnay qolada waxaan ka hor joogaa caawo dhan oo kitaabkaaga baa dhigi lahaa. Markaa afar baash akhridid, afar bug yaa iska dhig, afar beej madaxii buu ku xafuujiyey oo uu ku daaliyey. Halkuu la hadlay markaa filosoofku? Maskaxdu la hadlay. Gabayguna gabay waxaa jira falsafadu maskaxa la hadla, laakiin inta badan gabaygu iyo heesuhu waxay la hadlayaan dareenada. Qur-aanku halkuu la hadlaa? Kitaabkan Ilaahay halkuu la hadlaa? Ya wala Qur-aanku meel kastuu la hadlayaa. Halka aad ka tahay insaan buu la hadlayaa. Caqligii baa qancaya, dareenadii baa kacaya, jirkiiba juruuca ka sara kacaysaa. Yaa marka uu ku hor joogsado nin qaari ah oo Qur-aanka yacni si macaan u akhrinaya mar, subxaana Allahi alcadiim. Walihada buu uhi kaynuunat alinsaan. Roger Garaudy, Faransiiska, filosofkii weynaa islaami, wuxuu yihi: kuntu abxasu ayna yaltaqi alcaqlu bilqalbi. Waxaan doondoonaya, raadcaynaya halkuu caqligu kala kulmaa qalbiga. 50 sano buu yihi, fawajadtuhu fi lqur'aan, Qur-aankaan ka helay buu. Saa buu Qur-aanku markaa u yahay, marna madaxaaguu ku dhifan, mar qalbigaagu kicini, mar jiricu kaa sara kicini. Ya taliinu juluuda aladiina soomahin dabcayaan, jirkii baa dabcaya. Mar takhshaciru soomahayn, ha waxaa kaa kacaya maaragtay, ha jiririca kaa kacaysa. Mar waxa weeya indhaha ooyaya, yabkuun wayaziiduhum khushuucan. Mar waxa weeyaan waad raaxaysanaya, psychologic ahaan baad raaxaysanaya oo fiican. Maxaas oo dhan weeyaan buu Qur-aanku waxaa isagaa wata. Marna maskaxdii buu noolaynay. Ya alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Markaasaa buu Ilaahay qul qul qulta u hayaa. Iminkana wuxuu ku gabagabeeyey Ilahay suuradda: qul, waxaad ku tidhahdaa nebi allow, ara'aytum, bal ka warrama, in hadduu asbaxa ka yeelo, in shardiya, hadduu ka yeelo asbaxa, in hadday asbaxa aad ku waabariisatiin maa'ukum, biyihiiniyo khawran, gun tagay. Biyihii kownka dul yaallee socday unbaa gun tagay, way libdheen, meel ay gaadheen lama arkayo, wax soo jiidi karana ma jiro, soo celin kara. Famankeebaa ya'tiikum inii keeni bimaa'in, biyo maciinin, macaan oo ayr dhulka dul socda, durduraya, durdur ah, biyo durdur ah. Biyo markay durdur yihiin, ay macaan yihiin, ay nadiif yihiin, ay saafi yihiin, macnay sheegayaan. Biyo caynkaas iyaa inii keeni kara buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Okay, halkaas bay ku gabagabaysatay suuraddii weyneyd ee Suuratu Almulk, ya oo ka warramaysay, la niqaashaysay, la doodaysay raggii maaragtay xaqa ka hor yimiday. Suuraddii labaad, suuraddii waxaan galaynaa ku xigtay markaa. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Suuratu Alqalam, suuraddii qalamkan galinaa, Alqalam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabaynaa suuradda waan soo fasirnay bisinka magaca Allah Eebe Arraxmaan, naxariista guud, Ilaah naxariista guud leh iyo naxariista gaaraba leh ayaan ku bilaabaynaa. Nuun waalqalami wamaa yasturuun. Suuraddan magaceega waxaa dhahaa suuratu Alqalam. Qalamku muxuu ka dhigaya? Waa kan wax lagu qoro, soo ma? Okay, alqalam. Marka qalamkani ma qalamkii loox maxfuudka wax ku qoraya mise waa qalimka bini aadamku adeegsadaan? Warkeyga waan isugu soo noqon doonaa insha Allah. Okay, suuradda Suuratu Alqalam baa dhahaa, suuraddii qalinka, qalinka wax lagu qoro. Okay, suuraddii qalanka amba qalamka ayaa suuraddan loo bixiyey. Suuraddu waa 68, suuradda 63aad marka Qur-aanka tartiibtiisa lasoo raaco min Alfaatixa, Baqara ilaa xagga laga soo gaadhayo. Waa 52 aayadood suuraddu, 52 aayadood wey. Suuraddu waa maki, waxay kusoo degtay marxaladdii Nebigu sal slam Maka uu joogay. Okay, suuraddu waxay u eeg tahay suuradihii kale ee ku soo degi jiray Maka oo ka hadlaya caqiidada iyo islaamka aragtidiisa macninaysa. Intaas waa inta ay suuraddu ay ka, laakiin suuradduni.
Waxay kaga duwan tahay suuradaha makiga saddex arrimood bay kaga duwan tahay. Kow, suuraddan waxay u soo degtay difaaca nebiga calayhi salaatu salaam. Nebi Maxamed bay difaacaysaa, waxayna ku difaacaysaa si objective ah, si mawduuci ah, si subjective maaha, si shakhsiya maaha. Nebiga Ilaahay bay u soo degtay inay difaacdo, oo iyay ka difaacaysaa waanu tegi doonaa. Okay, waa kow. Laba, suuraddani waxay ka warramaysaa marka lagu fashilmo in la joojiyo risaalad socota. Haddii la joojin kari waayo, maxaa la sameeyaa? Qofka risaaladda wadaa yaa la weeraraa, attack waxaa lagu qaadaa qofka. Idaa lam tastadic bay dhadaan ragga istraatiijiyiintu inaad joojisid fikrad, qofka fikradda wada unbaa la shawihaa. Ya maxay oran jireen gaaladu? Kan qur-aanka lagu soo dejiye waa maxay? Waa leeyahay nebiga war qaad majnuun. Taasaa laga difaacaya. Ya waxaa yaab maaragtay, ayaa nin baa nin wareysanayo, waryaa, nin buu ag joogsado, xikmad buu ka arkay ninkii uu hor joogsado, wuxuu war bal ninkan dhegeysa buu, mid baa garab mariyay, waryaa, yaa dhegeysanaysaa ninkan? Uu ka yara dhegay buu keliya magar anna markaa markuu ag mariyay buu ninkani sidan leh, ninkan buu dagaal ku hayaa. Waxa uu diidan yahay inuu ninkani shacbiyad kala yeesho oo dad kaloo fiican yeesho. Markuu garab mari ma la socuu ku leeyahay ninkaa dhegeysanaysid waxbaa u yara dhimale. Ninkii markaa maxaa ku dhacaya? Ninkaa dhegeysa waa le bas ka dhegeyso horteeto, xataa hadduu xikmad sheegayana ku yara dhegey. Waa caqli, waa tashwiih. Tashwiih maxaa dhahdaa? الشخص حين تفشل في تشويه الرسالة، haddaa risaaladii joojin kari weydid, qofka risaaladda wadaa lagu dhiftaa. Saabay gaaladu sameeyeen. Nebi Maxamed markay ka hortagi kari waayeen, maxay sameeyeen? Qabla maxay ahayd? Qabla risaala muxuu ahaa? Amiinun saadiq. Bacda risaala muxuu noqday? Majnuun saaxir. Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru inaka lamajnuun baa waad waalantaa nebigu dhahay sal ly slam. Tii labaad soo ma waxaa ka hadlaysaa suuraddu. Arrinta saddexaad ee suuraddu ka hadlaysa maxay? Arrinta saddexaad ee suuraddu ka hadlaysa waxa weeyaan, waxaan dareemi doonaa mujtamaca uu nebigu ka soo baxay uu bedilay maxay ahaayeen? Mujtamacii Karl Marx uu sheegay bay ahaayeen, tabaqiga ahaa. Mujtamac in yari kor intay tagtay, inta badan ay madaxa ka haysatay, lacag ku haysato. Walaa tutic kula xallaafin mahiin. Maxaa lagu gebagabeeyey? An kaana daa maalin wa baniin. Waxaa la adeecayay qofka maal leh, tol leh, dhabar leh, la garab joogo, kaabaa sacabka loo tumayey, inta kalena masaakiin baa hayeen. Walaa tutic baa lagu yidhi isaga an kaana daa maalin wa baniin. Ha ku adeecin maal buu leeyahay iyo xooluu leeyahay. Qofka waxaa lagu adeecaa fikraddiisa saxa iyo fikraddiisa yaa qaldan baa la eegaya. Lama eegayo qofka shakhsiyaddiisa, lama eegayo. Okay, inta baan ka arkaynaa aayadahan qur-aanka insha Allahu tacaala. Suuraddan suurad cajiib weeyaan. Suuradda waxaan kaloo nugu tagaynaa qadiyad cajiib oo ah raggii maaragtay tashadee beerta aabahood uu lahaa markuu uga dhintay uu sadaqada ka bixinayay, ee iyaku yidhi war sadaqadan weyne kadeedee ya haddeed waxaa ma jira, inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunaha musbixiin walaa yastathnuun. Beritoole marka ka lahaa un baan wixii oo dhan ma goynaynaa, waan xeraynaynaa. Markay masaakiinta imato waar waxa ma soo goyn, beertiisa ka socda way u tashadeen. Ya Ilaahayna subxaana wa tacaala beertii waxbuu kasii qabtay oo habeenkiiba way ogaadeenoo faqaala awsatuhum, kii caqliga lahaa waxuu yara sheegay markii iyaa ku oranay war anigii nii degay ma ima maqlayne, ima dhegeysanay, haddaad dhegeysan lahaydeen waxbaa inii sheegay. Marka taasina darsi weyn ba inoogu jiri doona, saanu arki doona insha Allah tacaala. Marka suuraddu waa suurad tarbawiya, waa suurad qofka biniaadamka barbaarinaysa insha Allahu tacaala. Okay, waan bilaabaynaa. Waxyaalada cajiibka ee qur-aankeena ka mid a waxaa ka mid a suuraddan maxaa dhaha? Suurat alqalam. Maalin hore waan iga sheegay. Suurad kale wuxuu Ilahay u bixiyey suuratu ashuuraa, iyadna waa maki. Suurad kalena Ilaahay wuxuu u magac uga dhigay suuratu alxadiid. Suuraddii maxaa loo magac dhigay? Xadiidka. Xadiidka. Sheekh Faysal, suurat alxadiid. كيف حالك marka maxaa tirahdaa? Kalxadiid soo tirahdaa gobol.
حديد كما الشديد.
Xadiidka ma shadiid. Jazaaka Allah khayr. Okay, xadiidku qur-aanku wuxuu ku tilmaamay fiihi ba'sun shadiidun Wa manaaficu linnaas. Xadiidku xadaaradan iminka reer galbeedka ay xooga badan leed adduunka ay tahay, sirteedu waa maxay? Sirteedu waa xadiidka. Walidaalika wuu yidhi ninkii dhisay xadaaradda maara Jabaanka baa loo diray Jarmalka. Waxaa lagu wax soo baro, war tacliinta reer galbeedku ay dunida ku qabsadeen wax ka soo bara layidhi. Okay, uu socday. Masarna waxaa laga diray koox Tahtaawi sheekh oranayay oo Azhari ah ayaa lagu daro. Waxaa yidhi ininkuna soo barta sirta ay Europeanku halka ku gaadheen. Maraykan Jabaankuna wuxuu u diray Jarmal, Masaaridana Paris baa loo diray. Kuwii Masaaridii way soo laabmeen bacda 5 sannadood. Maxay soo barteen? Waxay soo barteen falsafadda Faransiiska, waxay soo barteen Voltaire, buugaantii Faransiiska waxay soo barteen. Markaa buu qoray Talkhiisu Baris, waxaankaas kitaab buu qoray Tahtaawi u bixiyey. Yacni Baris maxay horumar ku gaadhay? In la isqaawiyo, gabdhuhu xijaabka iska dhigaan, jiib xidhaan, inay dadku maaragtay garhka iska xiraan, inaa xijaabka iyo khamiiska la daadiyo, dadka ha loo ekaado yidhi. Waa sheekhii hadda loogu daro dadka tujiyo, kaa wax loogu daray tuji baa laga yidhi, isagii baa argagaxsan baa soo laabay. Okay, Masaaridu waa kaa, waa bacda 150 sana halkii un bay taagan tahay, midigna uma dhaqaaqin, bidixna uma dhaqaaqin. Bal waxay noo sheegi 1920kii, 1920kii magaalada lambar one baxday nadaafadda Qaahira ahayd waqtigaa. Markaa bay yidhaahdeen Amsterdam iyo London iyo waxay yidhahdeen narju an nakuuna kalqaahira ayaa la qori jiray, inaan sida Qaahira qurux nadaafad noqono ayaan rabnaa. Maantana waa min awsakhi bilaad illah, dhulka adduunka ugu wasaqsanay, waa cawaasimta Islaamka oo dhan dee. Midna reebi mayna, halkaasaan taaganay waan qal. Okay, halkaa maxaan uga jeedaa? Ninkii Jarmalka ahaa, ninkii Jaboniga ahaa, Jabaniiska u socday, jaamacaddii buu xaadiray, iskoolkii macallin wuxuu galay maaragtay iskoolka qaybtii wuxuu galay handasada mekaniga. Wuxuu weliba fadhiistay sida loo sameeyo mooteerka. Markuu mooteerkii samaystay, macallinkii wuxuu u dhigaa darsi teoriga sida mooteerka loo sameeyo. Maxaan uu dhameeyey, war wuxuu yidhi, waxaad i bartaa mooteerkii oo laga soo qaadayo maaragtay materialkii asalkii, xabad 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 ilaa aan mooteerkii sameeyo. Ani maxaa igu celin mooteerka sida loo sameeyo? Teorigayga daa itaabsii, ila nin waa nin meel ku socdee, ummad buu matalayahay, inuu rag qabtuu doonaya uu gaadho. Waa la tusi waayey, wuu iska hoyday. Lacagtiirada la siinaye loo soo dirayey, haa, minxadii loo soo dirayay wuu ururiyey, wuxuu ku soo iibsaday mashiin mooteer buu soo iibsaday. Mooteerkiibuu aqalka la yimid, halkaa buu dhigay, uu hadlay. Marka hore wuxuu yidhi anta siru taqadumi Oroba, inay Yurub horumar gaadho adaa u sir ah, wa anta siru taqadumi Alyaabaan, adigaana sirta Yaabaan horumar ku gaadhi doontaa. Aanayna igu xidhan tahay inaan adiga kaa qaado halkan oon hugeeyo Tokyo, aanay igu xidhan tahay. Nin loo soo diray hadaf buu yahay, ma garan ma aha ragga markay diyaaradaba ka dhaadhacaan habeenka labaadba baarka tagaya. War baashu waxbaan dhaafay, balaan soo kala goyno horta ma oranayo. Ninkani message buu sitaa, messagekii buu qaaday, messagekii buu soo qaadaya. Wuxuu wado horta wuxuu ku guulaystay inuu furfuro xabad xabad. Ayaantaa diintiisii buu cabuday. Wixii ay samayn jireen Jabaanku, maaragtay Buudiyiintu iyuu sameeyey. Shukri buu dhacay, 50% buu yidhi, waa 50%. Dib buu u rakibay haddana, uu ku guulaystay, uu kiciyey, dududu uu dhacay farxad. Alaabtii markuu dhoofayay uu qaatay, ilaa Jabaan buu tagay. Markuu Jabaan ka dhadhacay, diyaaraddii ka dhadhacay, uu Jabaan tagay, waxaa dhacay wax cajiib. Boqorka, imberatorka Jabaanka, guriga uu degan yahay iyuu gadaal ka degan yahay isagu xagga ka dambe. Waxaa lagu yidhi waa soo dhammaysay, waa inuu boqorka kula kulmo ood u sheegtid dee dadkii ardaydan daranaad hay ugu horreysay awal bicsa. Wuxuu yidhi may, xaq uma lihi inuu boqorku ila kulmo. Boqorku waa sirtii Jabaanka, boqorka raggaas way caabudaan boqorkooga. Weli markaa iyo lama kulmay buuri. Waxaan la kulmi marka aan sameeyo mooteer Jabaanku sameeyey, kan oo kale. Kan waan soo qaado, waan ka baranayaa. Kan markaan sameeyo yaan la kulmay. 20 sano ka shaqeynayay, baalkii uu dhaqaajiyo, Bahal Jabaan lagu sameeyey. Wuxuu ii geeyey boqorkii. Marka boqorkii buu tagay isagoo sidaa ah. Wuxuu yidhi waa kan sirte aan ku soo qabanayno Yurub. Soo ma arkaysa sirta Suurat Alxadiid? Annaguna 1400 sano maa Suurat Alxadiid haynaa, maba dhaqaajinba weli. Xadiidkii maa daawanaynaa, premier matière buu yahay, sida asalka Ilahay ku abuuray dhulkeenu ka buuxaa. Kayfa nastakhrijuhu min xadiid, min maada kham, wax iska baktisan ilaa xayaat saan u gelinaa. Weli shaqa maa gelin. Muslimiintii horaa gasheen, kuwii kan maanta ma gelin. Suurat Alxadiid Ilaahay wuxuu yihi markaa waa ba'sun shadiid buu yidhi. Ya 100 madax Israa'iil waxay haysataa nuclear 100 madax leh, mia ras waa la taabsanayaa oo adduunka carabtoo dhan, ya adduunka carabtoo dhan, hadda iminka Soomaalida Jabuutina waa carab u tahay sida jaamacadda carabta ku qoran, adduunka carabtoo dhan waxay ku celinaysaa quruntii dhexe. Bes waa suraar, waa suraar. Ah, madaxweynaha Maraykanka ma kala doorto, waxaa loo dhiibay maxaa ka mid ah sirtaas? Waxaa loo dhiibaa nuclearka, isagaa amarka bixin kara tuura ayi dowlad sirtaas haysatee, Faransiis, Maraykan iyo maaragtay waxaas oo dhan way kala qaataan, isagaa haya uu bixinaya amarka tuura. Waa ba'si shadiid, ba'si wilaayada ba's weeyaan, waa ba's, laakiin ba'si caadi maa. Maxay ba'sigaasi? Waa shadiid, laakiin dhankan maxaa waa manaaficu, manaaficu waa jamac, manfacad lama oran. Ba'sigu waa ilaan ba'sigu mar unbuu dhacay. Iminka gaariga aad wadatid waa xadiid soo maha? Wuxuu kuu qabanayaa manaafic, kusoo adeeg, ciyaal ku qaad, ku shaqo tag. Ayaantu Ilaahay ma qadaray uu xaadis galana, ba'sun shadiid maya uu kula gala bade aba dilba ba'sun shadiid. Mar quraataanaya ninkii ba'sun shadiid wuu ka shubay. Markaa Suuratu Alxadiid waxay nooga warantay waa quwaddii. Suuratu Lqalamna maxay ka warantay? Ya waa bidaayat almacrifa. Suuratu Shurana maxay ka warantay? Waa taladii. Marka ummadda inay horumar gaadho doonayso waa inay qalinka aaminto, taladana aaminto, awooddana aaminto. Akhriski waa qalin bide. Nuun walqalami wamaa yasturuun. Ha, waa cilmigii, qalinku waa cilmigii, waa aqoontii, waa akhriskii, waa inay aaminto. Okay, waxaa kacaya kobaca maskaxeed baa dhacaya, dadkiina way tashanayaan. Madax ragi waa mawciye afkii. Okay, waxaa la rabaa markaa inay dadku sheekaystaan, taxaawuraan, niqaashaan. Dictatorkii baa baaba'aya, shuuraa dhacaysa. Wa amruhum shuuraa baynahum, waa saddexa. Wa amruhum shuuraa baynahum, amarkoogu waa shuura. Maxay shuurada ka imanaysaa? Hagee tahay? Baynahum, waa ummadii, talo waa dhexdiina. Marka okay, markaa Suuratulqalam saabuu Ilaahay u soo dejiyey Mukhtaar. Okay, laa nahdata, ummadi horumar ma gaadha biduuni qalam, ummad aan qalin sidan waxaa ma samayn karayso. Okay, laakiin anu waxaan aad ula yaabay Soomaalidu markay tiri markuu qofku jaamacadda ka bax uu qalin jebiyey. Macnada waa in la sixadee sooma qalinka lama jebiyo, waa marxalad kala galashay. Qofku marka uu wax barto, meel buu gaadhay, shahaado waxay ka tahay, shahaado waa marag, yani waxaa lagu marag furayaa inaad gaadhay 12 kalaas, waxaa lagu marag furayaa inaad baccalaureate licence qaato, inaad master, inaad lecturers, waa lagu marag furayaa. Marka marxalaad gaadhay ka dhintay, aqoontii waa meel ka gaadhay. Hadduu qofku qalinkii jabiyo u istaagay dee. Hadduu istaago maxaa dhacay? Gaadaal buu noqonayaa. Istaagu waa gaadaal u noqo. Haddaa gaadaal u noqotidna, Sheekh Axmed baa ku noqon de, maaragtay odayaashii baad la fadhiisan, reerihii oo talintaa deeto. Marka waladiina laa yaclamuun. Jazaaka Allah khayr.